Iyo weliba fanaanka BK. Mar kalaan leeya mikrofoonka qaado, aniga iyo inta xilligan barnaamijka daawanaysana dee sida roobka ha noogu daalo. Waa kukaas.
Waay caashiq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'an tahay. Waay caashiq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye qalbigiisa gooyo, gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigiisa gooyo, gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Karna weli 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 kamaan helin, karna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa, balina balina la kala gooye. Alla garna weli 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 kamaan helin, garna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin,
War waan idin wada salaamaya, soo dhawaada.
Waana raalli geliyaa, balina balina
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo bat, soo bat. Maxaa ku daaray? Sidaaba iskumaynaan ogeyn. Maxaa ka cadhaysiiyey? May dhaafin. Waa toddobadii iyo barhkii weeyaan, waa toddobadii iyo barhkii weeyaan, toddobadii iyo barhkii weeyaan. Caawa horaan usoo dhigay because tomorrow waxaa noo bilaabanaya iskuuladii. Mar haddii iskuuladii bilaabanayaan, timekiina caadiga ahaa 7:30 waan idinku soo celinaya. Dhammaantiinba bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Barnaamijka ma inoo share garayseen? Khadoor Sheekh.
Caawa reer Somalilandow, waan idinla hadlaya. Dhammaantiin meel kasta aad joogtaan waan idinla hadlaya. Anugu waan yaabanahay, aan yaabanaadee ma xume eh, laakiin cadowgayga waan nacabahay, cadowgayga waan nacabahay. Soo maydaan garanin? Laakiin waxaan la yaabanahay, war dalkan Somaliland yaa leh? Waxaa reer Somaliland oo inaan idinla hadlo oo aan wax badan idin fahansiiyo ayaan doonaya. Teeda labaad, inaadeer maxaan idin soo qabtaa? Bal maxaad ka hadli? Aan ku soo qabtee, bal isoo qaba, isoo qaba, isoo qabaad leedahay. Bal nin amuurtan annagaa wax aragnay, bal maxaad ka hadli? Dadkan waa dad aanad la yaabaysid. Wax aan ka hadlayo ma oga. Isoo qaba, bal waanaan ku soo qabtay. Asalaamu calaykum.
Waxoogaa meel mugdi Caawa su-aalo badan baan qabaa niyo.
Alo, salaamu calaykum. Hay, maxaad ka hadli? Maxaad anuu dadkuma weydiinine, barnaamijka iminkaan bilaabay, bal maxaad ka hadli? Isoo qaba baa tiriye.
War waxaan ka hadlayaa niyow, su-aal iga yaabisa baan ka hadlayaa, kow dheh.
Su-aashaada ha kuu dambaysa, anu su-aal waktigeedaa la gaadhayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, barnaamijkii iminkaad soo gashay adaan dhegaysanin oo wuxuu ku salaysan yahay aan ogeyn oo macnihiisa aan garanayn baad tiri isoo qabee. Waanigaan ku soo qabtay, maxaad ii sheegi?
Dee dadkaasaana wax u sheegaynaa, dadkaad ma ogtahay wax u sheegaysa adbayna waxbaa noo sheegtay habeen walba barnaamijkaan la soconaaye.
Yaa kuu dirsaday dadka? Yaa kuu dirsaday dadka adiga?
Mujaahid.
Dadka haya, yaa kuu dirsaday dadka? Adeeda waxbaan u sheegaya, ila wixii aad u sheegay kuma sheegini. Yaa maxaa adiga kuu yaad u sheegaysa? Waxaasay wada cararayaan demid. Marka hore waa inaad ogaataa waxaad ka hadlayso. Dadkaasna wuxuu sheegay dhacdayga weliba koobka qaadayna ka war. Waa inaad fahantaa topiga meesha ka socda. Markaa isoo qaba dheh, gidaar ku dhufataya, koono kala jiidhaya, samadaa gashaya, taas aday kuu taala. Laakiin iyadaana waxbaba kuu sheegin oo meelaan ka hadlayaba aanad ogaanin, in ma qadaad weyn baan ka hadlayaa, ma duriyadda barakaysan baan ka hadlayaa direed, ma ummadda reer Somaliland baan la hadlayaa, ma waxaan ka hadlayaa arrin ijtimaaci oo Soomaali oo dhan baan ka hadlayaa, ma arrin reer koonfur oo kaliya qusaysan ka hadlaya, ma ogid. The first bal horta fahan waxaana ka hadlayo. Kolleyba haddaad cararaysid oo dhigaysid baalka, marka hore fahan waxaan ka hadlayo. Waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo reer Somalilandow. Soomaaliya dowladda joogta waa cadowgeena, waynu wada ogsoonahay, taas waa midh xaqiiqa ah. Inankan Farmaajo la yidhaahdaa, buugga uu qoray waynu wada ognahay oo dee cid kale macaayo SNM iyo Somaliland iyo sida ku goodan buu ku caytamaya. Waa xaqiiqo, buuggiisu de waa ka halkaa yaalla. Ummaddaa reer koonfurka inta ka tara laagtahay waxay ku dooratay nacaybka reer waqooyiga ayaa Farmaajo lagu doortay. Buuggiisii cayda ahaa ee uu Somaliland iyo SNM ku caayayey ayaa horta lagu doortay. Ko taasi waxay ahayd nacaybkii ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan idiin qabto reer Somaliland. Haddaba waxaa isweydiin leh, war nacaybka Soomaaliya inoo qabto miyaynu nolosheenna u baabiin karaynaa? Ma aha maalin walba nin dan leh oo lacagtiisa eeganaya inuu siduu doono innaga inoo jeheeyo. Dad waxaa ka caqli badan baynu nahay. Anigu caawa waxaan haystaa guddoomiyaha baarlamaankan haystaa, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaan caawa haystaa, because waxa weeye aniga dee ima hayst idinku. Waxa weeye berri maanta waa timaadeen, lakin berri dalka annagaa idinka dambayna. Mustaqbalkayaga iyo aayahayga inaad sii baabisaan maaha. Nin dan lena waxaanu u dagaalamaynaa ee u halgamaynaa nin dan leh inaanaan u ogolaanin danta qarankayaga iyo danta ummaddeeda. Haddaba waxa weeye, war nacaybkii Farmaajo iyo adeerkii Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed weligeedba ku taageersanayd ma aha in laynooga faa'iidaysto innaga. Innaga in laynooga faa'iidaysto ma aha. For example, tusaale, maanta waxbaan idin tusaya. Bal ninkan waa mucaarad baa la odhanaya. Hadda eega, war meesha dee carruuri ma joogto, meesha rag waaweyn baa isugu yimi. Anigu horta sidaydaba waxaa la yidhahdaa Engineer Amiir Runka Hadal baa la yidhahdaa.
Anigu sideedaba waa necebahay cadaalad darrada. Anigu sideedaba waa necebahay dulmiga. Anigu sideedaba waa necebahay qarannimada in lagu ciyaaro ama rag ay ku tuntaan, ma jecli. Bal haddaba maanta waxaan idin tusayaa ninka laga Sacad Cali Shire, ama dowladda Muuse ha noqoto ama dowladdii Siilaanyo ha noqoto. Dowladda Muusow, dee dalka madaxweyneaad ka tahay, waanu kugu respect garaynayna, madaxweynaha iyagaa tahay, laakiin wax walba inay socoto ma aqbalayno. Shalayto bal DP World anigu kamaan hadlaynin because cadow ka ballaaran baa i haystay, cadow ka ballaaran ayaa i haystay, because anigoo cadowgaygii uu i haysto ma samayn karo dalkayga inaan arrintiisa ka hadlo. Laakiin cadowgay markaan karbaasho ee cadowgay meel suro, I have to do, waan ka hadlayaa, waan samaynayaa. Marka caawa oo kale exactly waan ka hadlaya, wax badan baan banaanka keenaya. Soo maad garan? Waaya, dalka Somaliland anigu ma lihi, idinkuna ma lihidin. Ummadda Somaliland oo dhan baa dalkan wada leh. Ka maanta joogow, war ubadkaaga uga tag dhaxal fiican, war ubadkaaga ubadkay dhali doonaan dhaxal fiican uga tag. Dalka Somaliland afduub ma aha, dalkani dastuuri weeyi. Shiksi looma xidi karo dalka Somaliland. Annagu ma dal dictator haystaan? Ma dalka dictator ma haysto. Wixii agreementiya ee the proof and factiya waa la ogolyahay ee dastuurka sharciga dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la waafaqsan. Laakiin wax bacakurimayso jeebka lagu sito cidina inaadan qaadan mayso, cidina qaadan mayso. Ummaddan bini aadankaa, ummaddan kama caqli badnidin, ummaddan kama caqli badnidin. Ummaddani waa ummaddii dalkan sidan oo baaba ah halkan keentay. Bal maanta ila daawada waxa dhacaya. Bal ninkan sida loo gelaya aamus baa la leeyahay. Ifan waxaa loo ogolan inuu su-aalaha weydiiyo, masiirka ubadkiisu ka hadlaya. Sidee baad u aamusin karaysaa? Sidaad u aamusiisa? Waar aniga nacaybka Soomaaliya ad igu siisay waan qaatay, I accept inay Soomaaliya cadowgayga tahay, I accept in waxa xaan koonfur jooga cadowgayga yihiin, I accept in dowlad kastoo Xamar ka dhalataa nolosheeda diidan tahay, accept. Laakiin ta kaama yeelayo inaad adigu waxa doonta iga samaysato. 5 million ayaa Sacad Cali Shire, Samsam Cabdi Aadan, allahuma salli calaa Maxamed, inankan Baashe la yidhaahdo iyo laba Maxamed Xaashi iyo nin kale, 5 milyan bay labadoodu qaateen. Why ay u qaadanayaan shanta milyan? Why? Why? I need the proof. Maxaa loo keeni waayey baarlamaanka? Heshiis baa la gala. Weliba 2 sannadood ba imika ay dekeda Berbera haysataa DP World. DP World 2 sannadood bay haysataa. Dalkeena maxay kusoo kordhisay? DP World March bisha saddexaad bay 2 sano ugu buuxday. Hantideennuun bay qaadatay, maxayna siisay? Ma waxay innaga inaga qaaday bay innaga wax inoogu qabanaysaa? Waayahay, sideeba ay ku dhacday? Iminka dad baa waxay iga dhaadhicinayaan aniga dal la ictiraafsan yahay ma nihin oo DP World lama geli karno inagu contract. Yes, waynu la geli karnaa. I did, waynu la geli karnaa. Waayo adu leeda lama geli karno dal la ictiraafsan yahay? Taasi ummadda uma sheegaysaan, ummadda taa uma sheegaysaan. Ummaddu taasi miday qaadanaysa ma aha. Somaliland way geli kartaa, way geli kartaa Ethiopia without Ethiopia. Ethiopia 19 percentage-kan maxay ku heshay? Waa inaad taa noo sheegtaan. Markaanu leenahay Ethiopia nacayb aan Soomaaliya dowladdeeda nacabahay ayaan Ethiopia kusoo dhawaysanaya, laakiin anigu adiga kaama yeelayo ama ima afduubi kartid adigu adeer, ima afduubi kartid, never inaad i afduubto. Inankayga ayaan dhaxal u doonayaa. Anigu waxaan u shahiidayaa inankayga inaan wax uga tago adeer. Daawadoo dhegeysta. Dad badan baa meelo gubanaysa oo aaminsan. Waryaada dhegaysta, iminkaba anigu waan idiin sheegaya, anigu nin madaxa oo Somalilandna ma nabci, Somalilandna nin aan ka jecelahay ma jirto. Soomaadaan fahmin, laakiin I need the proof, adeer, I need the proof. Ciyaalka yaryare qabiilku wadow haadhade adeer, qabiilku idinka idiin taalla. Nin walowba qabiil haddaad futada saartay aday ku taalla, laakiin anigu qaran baan ah, anigu qaran baa i deeqa. Aniga I don't give a shit qabiil. Kuwiina imika caytamaya markaan reer Xamarka caayayo ee aan qadaadweyn iyo qadaadweynta haya karbaashayo, saasaad u wada niikisaan.
Laakiin masiirkiina kama fikirtaan, masiirkiina kama hadashaan, mustaqbalkiinana kama hadashaan. You watch, daawada, waxbaan maanta idiin soo bandhigaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baanaan aftuub ku jiraynin. Bal ninkan daawada, war bal ninkan kale daawada, bal su-aalahan
Iyo martisharafka la socotaba waa salaamantihiin.
Balelo dhegeysta.
Shir guddoonka iyo xildhibaanaduna waa salaaman yihiin.
Dooda idinkaan idin siinaya marka.
Wasiir, waxaan ku weydiin lahaa wax walba oo aasaasa dastuurka Somaliland wixii ku jira ayuunbaa sharci ah. Sunnaha nebiga hadduu kitaabka Ilaahay ka baxo ma aha xadiis. Marka arrimahan halkan aad ku soo qaadeen waxa u beysaa dastuurka agreementka intan aad ka hadlaysid waa mawaadiic ku jirta agreementkii sida dastuurka uu odhanayo qodobka 53. Maxaa loo keeni waaye golaha? Isagaa u ah saldhig si waxaan aad ka hadlaysaan oo dhan in laga helo ah. Iminka waxaan ay sheegaysaan waa hadal, laakiin dastuurku wuxuu leeyahay agreementka waa in la keenaa oo golahu u codeeyaa marka labada dowladood ay heshiiyaan. Su-aasheedu marka waxa weeyaan, meeday itifaaqiyadii iyo agreementkii waxa aad ka hadlaysa ay ku jireen? Waa su-aal. Taas waa mid. Ta kale, qodobada aada halkan ka sheegtay waxa weeyaan 128 qodobka dastuurka waxaa wixii ka soo hor jeedaa waa baatil. Waxaa halkan ku qoran in aynu la heshiinay inaan dekedo kale la samayn. Dastuurkeeduna wuxuu leeyahay waa free enterprise, suuq xorra weeyaan, wax waa nin shaqo loo xidhayaa ma jiro. Sababta loogu xidhay ee dastuurkii qodobkiisa uu jiro ee qodobkaa loo jabiyeyna waan ku weydiinayaa. Bes, waa kaa dhamaatay.
Ya.
Labadii su-aal waa dhamaadeen.
De cilmi baanu ku hadlaynaa anagu, guddoomiye.
Labadii waad sheegtay dable.
Ee odhan mayno, odhan mayno kow iyo laba. Dastuur baan ka hadlayaa, haddaad laba hadday laba.
Ka warrama, eg eg, yacni ninka la arkay inuu cilmi ku jiro aamus baa laleeyahay, afka caqliga gelinaya. Labaasha number one buu ka yahay. You see, you see, waa sharci dejintii dalkii u sarreysay. You watch waxa meeshan ka dhacaya.
Labadii su-aalood.
Waa tahay Sacad, haddaan ka jawaabeen
Labadii su-aalood. Waxaa jira oo kale, maxaa tanaan ku darayaa, waxaa jira in aynu 2 sannadood aynu nidhi, labadaas sannadood lacagtii ka soo baxday dekedda maxaa inagaga soo noqday innaga? Warka waxaanu ku haynaa 2 malyuun iyo badh baa ka soo baxa dekedda bishii. 15 malyuun bay qaadatay DP World. Maxay keentay ilaa iminka oo lacagta labadaas sannood bishan Mars buu ku egyahay? Marka faa'iidadii waddanka lacagtii soo gelay ilaa 900,000 baynu ka helnaa, iyana 2 malyuun bay ka helaan iyo badh bishii. Faraqaa maxaynu dhaafsiisanay? Dawaatan waktiga si aweed aan u soo yareeyo, anigu waa intaasaan ku daynaya, laakiin waxaan ku adkaysanayaa in la keeno qodobadaa uu ka hadlayo wasiirku ka hadlay iyadoo ku taalla sharciga, waa in la keenaa, dabadna golo u coday.
Waxa waxaan isleeyahay malaa waxay ka kaaya qaldan heshiiskii negotiationka markaad ku jirtay iyo xeerkii. Anigu bal fari waaweyna ku qoro. Markii aad halkan ka hadlaysay berigii arrintan DP World la gelayay, waxaad afkaaga ka tidhi baad noo adkaynaysaa heshiiska uu dambeeya. Iminka hadda prison waxaa ku qoraa 65 jir, 63% Ethiopia, waxaan DP World 65%.
Iyo 35 Somaliland. Imikana saddex jeer oo kalaa tagtay. Yaa awood idiin siiyey inaad ka bedeshaan? Ilan baarlamanka ansixiyey. Haddii aynan baarlamanka dib ugu soo celin, yaa awood idiin siiyey inaad wax ka bedeshaan sheerkaas baarlamanku ansixiyey ee bayskiisu waa 65 iyo 35? Sidaas horta heshiisku buray. Waa kow. Ta labaad, maalgashiga waxaad sheegtay statements aad bixisay in shareska la qaybsaday 5 milyan yihiin dadka baasha samaysay ee Baashe iyo Samsam iyo yararka kale ku jira 5 milyan ay leeyihiin. Adigu wax sheeraba ku leedahay? Waa talabaad. Intaasoo heshiis baad sheegtay imika in adalaliyo shirkada la gashay. Intaasna foreign minister baad ahayd, intaasna planning minister baad ahayd, xabad keliya maad keenin. Kan ma keenaysaa imika? Heshiisyadaas oo dhan ma keenaysaa?
Mudane wasiir, adigoo fadhiya halkaa miiska aad iminka fadhido, markii aanu heshiiskan aada nuxurkiisa noo keentay, waxa aad noo sheegtay in heshiiskani uu yahay laba qaybood oo ah DP World iyo Somaliland. Muddo 5 sano ahna aan waxba laga bedelayn oo aan qolana sheerkeeda.
Wax kaleaan idiin sheegayaa, ninka Buubaa la yidhaahdo waa gawaad, ha la ogaado. Doodda baarlamaanka oo socotay ayuu telefoon ku xidhiidhinayay doodda baarlamaanka, oo weliba uu ku xidhiidhinaya rag Soomaaliya jooga. Midhkaana ha la ogaado. Halkan baan idinka tusaya, indhihiina halkan ku arka. Buubaa inanka yaraa la yidhahda ee sarifla ahaan jiray waa gawaad, waa gawaadiinta Somaliland, ragga gawaaduu lamber one ka yahay. Daawada idinkuna.
Sheerka inaan waxba laga bedelayn muddo 5 sana. Hadalka wuu duuban yahay.
Ma aragtaan?
Wuu cad yahay.
Eeg telefonka, eega.
Haddii wax
Daawada telefonka uu dirayo. Wuu ku hadlayaa.
Shantaas sano ka bacdi In qolada kale xaq u leedahay inay sheerka iibinayso qolada kale ka iibiso.
Telefonku miisku u saaran yahay. Daawada.
Markaas baa laga iibinayaa ciddii soo wadanka dowladda Somaliland.
Yara sugan. Wait a minute. Wait a minute. Dad baa u haysta Somaliland inay abriirtood iyo eedadood leedahay. War Somaliland dhiiggayga dhuuxaygii baa ku jira, adeer ciyaalow. Somaliland dhiiggaygii iyo dhuuxaygii baa ku jira. Gawaadkan daawada idinkuna, doodan baynu qaada dhigana.
Ciddii ay ogolaato, annagu taasaanu ansixin duubanna heshiiska. Saddex geesood.
Bal dhegeysta.
Way kala duwan yihiin.
Soo wacaya Xasan in adeer.
Si markaa annaguna aanu u fahanno, maadaama saddex geesood uu noqday.
Ninkan ila daawada inuu basaas iyo caawaan idin tusaya. Anigu meel fog baan wax Daawada.
Miyaanay sharcigu Waxaan sharci miyaanay ahayn inaad golaha hor keentaan?
Daawada. Daawada basaaska eega.
Oo wax ka beddelkaa maadaama saddex geesood noqday, markii hore laba geesood uu ahaa, sheerkiina isbedelay, muddo 5 sanona aan waxba inaan laga bedelin ay ku qorayd, miyaanay ahayn inaad u arag adigu, maadaama tii hore hogaaminaysay kana hogaaminayso, in wax ka beddelkaa aada golaha hor keentaan?
Eega. Askarigaa soo agmaray. Recording buu taabtay. Eeg, recording buu taabtay, wuu dhinac u
Ta labaad waxa weeye, shirkaddan aad tidhi Somaliland baa leh, shirkad kasta ama hay'ad kasta oo dawladdu leedahay sharci bay ku dhisantahay. Maadaama hadalkeedina batay, adiguna aad ku adkaysanayso in dawladdu leedahay, mar haddii dawladdu leedahay sharcigeedii
Ma noo keenaysaan oo golaa ma keenaysaan golayaasha?
Waa shirkadda yah. Okay, si wanaagsan baad ii maqlaysaan soo ma? Dhegaysta haddaba, wax fahma. Waxaynu nahay reer Somaliland, waxaynu leenahay dal la yidhahdo Somaliland, waxaynu leenahay madaxa la yidhahdo madaxda qaranka. Muuse Bixi ka ogolaan mayno madaxweyneheenna waddadii Siilaanyo wasiiradiisu qaadeen inuu qaado ma aqbalayno. Muuse Bixi waxaynu ka doonaynaa arrintan inuu wax ka bedelo, because xaqiiqatan raalli kuma nihin Etoobiya. Etoobiya inay meesha soo gasho raalli kuma nihin, waa xaqiiqa weeye taas. Anigu habi kuma ihi, laakiin markaan Soomaaliya la dagaalamayo, Etoobiya nashdhe, salaamu naweyn dheshne, walaaladeen nashdhe waan odhanaya, because Soomaaliya iiga dhow yihiin. Kuwan Soomaaliya iyo Farmaajo ayay iiga dhow yihiin. Iminka Etoobiya Jabuuti share kuma leh, DP World bay share ka qaadata. Eeg, fahma, waxa keliya ee Jabuuti ka dhoofaa waxa weeye Etoobiya wixii tegaya. Horta taa waa inaad fahantaan. Innaga markaa waxaa qalada heshiiska saddex geesoodka ah, waa qalad sidiisaba, waa qalad, waa qalad. Innagu waxaynu nahay aynu wax u gelaynaa Somaliland iyo Imaaraat. Somaliland iyo Emirates markaynu u gallo sharinka, iyadu markaa sharekeeda hadday Etoobiya ka iibiso, hadday Jabuuti ka iibiso, hadday ciddii doonto ka iibiso, innaga shaqadeenna ma aha. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaan hal xaaraan ku rintay, hal xaaraan ku rintay nirig xalaala ma dhasho, ma dhalayso. Marka muhiimaddeenu u baahannahay waxa weeyaan, war masiirkeenna aan ka talinna e sidee bay u siisaa Somaliland iyo Imaaraadku? Somaliland 35% la siiyo, is okay, waan qaadanaynaaba. 35-ka waanu qaadanaynaa, laakiin xaq uma se ogolaanayno ina Etoobiya waxa weeye waxbaa meesha ku jira, wax weyn baa meesha ku jira. War waxan waa masiirkeennii dee, waxaanaynu ka hadlaynaa waa masiirkeennii, waxan waa danteennii, waxan waa nolosheennii. Laga yaabaa inaad qalad u fahantaan, laakiin berri bay idin anfici doontaa hadalkaygu aniga. Laga yaabaa inaad si kale u fahantaan oo iminka qabiilka caadifadiisu idin sarrayso, oo iminka Muuse madaxnimadiisu idin sarrayso, laakiin aniga walaa Muuse walaa Cabdiraxmaan Ciro walaa Faysal Cali Waraabe ninnaba anigu mucaarad kuma yihi. Anigu waxaan mucaarad ku ahay dalka Somaliland la idhahdo, dalka Somaliland la idhahdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan shiksi aan u afduubnaanaynin. Dalkan Somaliland la yidhaahdo shiksi uma afduubnaanayo, adeer, shiksi uma afduubnaanayo. Marka anu madaxweynaha waxaan ka codsanaya, madaxweyne, arrintan golaha baarlamaanku waa diiday, annaguna waanu diidnay, annagu waanu diidnay, golaha baarlamaankuna waa diiday. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa laba decision, labadaba adaale, awooddana adaan kuu siinay. Baarlamaanka noogu keen wax cad, heshiiskii sidii loo galay, siduu yahay, weliba isagaan la saxiixin. Annaga heshiiskaa la saxiixay ma ogolin. Haddaan reer Somaliland ma ogolin, ma ogolin. Laakiin waxaan ogol lahay heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo United Arab Kingdom, labadaa waan ogol lahay. Laakiin heshiis ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya ma ogolin. Anigu horta ma ogolin, waayo waxa weeye Etoobiya shareka DP World baa siisay, waan qaadan karaya. Oo dee Jabuutiba DP World baa siisay dekedan Jabuuti. Reer Somaliland horta intii noo badan jaahiliin baa tihiin. I know inaad jaahiliin tihiin, I know in qabiilku idin sarreeyo, I know inaan maskaxdiinu furnayn. I know maanta haddaan anigu wasiir noqdo sidaan doona inaan idiin geli karayo, because dee waa caqligiina taa idin siinaya. You see, imaka u fiirsada, imaka isu fiirsada. War ninay odhan karaya maanta Etoobiya, imaka Etoobiya ma diidan, Etoobiya waa 120 milyan, deked male, 19 baad sheegaysaa, DP World 40 ha siiso. Innaga shaqadeena ma aha. Marka doodu saasay u soconaysaa, qof walooba aragtidaada ka dhiibo. Aniga aragtidaydu waxa weeyaan, xaqiiqatan uma bogin heshiiskaa, laakiin haddii ay tahay nacayb Soomaaliya loo qabo, waan qaadanayaa oo adduunka ninka Soomaali ugu neceb baana. Haddii ay noqoto nacayb Soomaali loo qabo iyo nacayb dowladda koonfureed loo qabo in Etoobiya wax walba loo siiyo, waa ogolah, anigu waa ogolah, because adduunka Soomaaliya iyo Farmaajoan ugu necebahay. Haddii se aad leedihiin war aynu bal halkaa dib ugu yaro noqono, wax saxa, wax saxa arrintu dib ha ugu noqoto. Soo maydaan fahmin? Anigu Soomaaliya Farmaajo adduunkaan ugu necebahay, dowladda taagta daran le adduunkaan ugu necebahay, waana xaqiiqadayda. Marka Etoobiya dekadaba bilaash baan u siinaya markay noqoto Soomaaliya, laakiin de walaalayaal wax adii keena, anu Somalilander baan haya, wax adii keena dee. Baashe, nimanka la Baashe iyo Sacadow, arrintiina reer Somaliland diide. Markaa reer Somaliland waa taqaanaana, aamuskoodu dhibaato dhow dhalaya. Intaan markaa laydinku soo noqonin oo arrintan hadhowta aan idinka dhirbaxo idinku noqonin, ya aad wax caadiya imaka noo keeno. Madaxweynaha iyagana dooni mayna inaad dhibaato u horseedaan. Arrintana dhibaatay ku kicinaysaa madaxweynaha iyaga. Haddaad waxaan huruurisaan, madaxweynaha iyaga dhibaatay u keenaysaa. Inagu ma rabno madaxweynaha iyaga dhibaato inaad u keentaan. Madaxweynaha iyaga dooni mayno in meesha marba habar dhinac xiiran madaxweynaha iyaga ay dacalka ka lalato, Muusa dalka iibsaday, Muusa dalka sidan yidhi, dooni mayno. Marba mid nolosha ka dhacay inuu halkaa madaxweynaha iyaga maalin walba TV-ga la soo fadhiisto dooni mayno. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha iyaga karaamadiisaanu gaadh ka hayna, madaxweynaha iyaga sharaftiisaanu gaadh ka hayna. Soo maydaan fahmin? Laakiin waxaan haddaad sidan usii huursataan oo aad sidan usii socotaan oo aanidan ummadda wax u caddaynin, dadka reer Somaliland waa very smart, waa dad snake ah. Snake baa la yidhahdaa, waa masas, mar kaliya kacaan, markaana wallaahi billahi tallahi meel walba way gariiriyeen. Soo maydaan fahmin? Marka adeerayaalo, dee imagaba qaar badan oo shuuqayaa jira oo caloosha constipation hayo oo aan habeen iyo maalinba kiniin caal sidaa ugu gurayno, dem dem dem, oo habeen walba kiniina. Imaka kiniina caagadaa laaleeg baanu soo qornay. Waryaa, kiniina caagadaa laaleeg ayaanu dadka qaar u qornay. Soo maa fahmin? Kiniinadaanu qornay caagadaa laaleegay markaanu ku ridno, dabeetana wixii uu soo waday uu liqaa isagoo haya ayuu hadhow iska seexdaa. Marka adeer, dadkii aanu caagadaha sidaa ugu wada juqaalay, haddii ay caawa doodan imanka aan soo bandhigay meel walbay la marayaan, meel walba. Maxaan doodan markaa anigu meesha usoo saaray? Waxaan doodan meesha usoo saaray ee aan idiin tusayaa, dad baa maanta ka faashlaynaya oo madaxda caayaya oo dowladdii caayaya oo cid walba caayaya, oo waa run baan idiin sheegaya anugu. Marka halkii caagadahaas caagadii baan sii gelinaya, ma fahmaysaa? Caagadii baan sii gelinaya oo waxaan odhanaya arrinta Injineer Amiir baa dhameeyey. Adeer, ma isaga meelaba kaaga banaan? War meela socotaan? Marka adeerayaal, weliba nimanka madaxdaa oo warniyo, anagu madaxdeedii baa tihiin. Weliba anugu waxaan ahay nin Somaliland darnimada dhuugga iyo dhiigga iyo dhiix dhuuxa iyo dhiiggaba ka raacday oo ma garanaysa. Sidii Farmaajo shalay muxuu yidhi? Dadka Soomaaliyeed waa nasab, waa dad wanaagsan, waa dad, laakiin waxba maaha Soomaalidu buu ku leeyahy. Soomaalidii waa wallahi, waa wallahi, yani waa dadka noocaasa. I don't know, shalayto kinin buu soo cunay, laakiin I like it markuu sidaa u hadlayo, waan ka helaa ee isdaba mare ee heesaa lagu qaldaya. Odaygu shalay wuu sharaabsanaa, odaygu salaad hore sharaab kasoo dhergiyeen, bahalkii waaweynaa bay salaad hore soo siiyeen. Yaa ina Siyaad Barre bahalkii waaweynaa bay shalay gelin hore usoo miiseen. Ya waa wallahi gelin hore, gelin hore usoo miiseen shalay, gelin hore. Markaalay wuxuu ku hadlayo meeyi duhur buu shalay sarqaama. Soomaalidu dad maaha, waa dad wanaagsan, Soomaalida lama iibsado, Soomaalidu waa kan.
Muxuu yidhi haddana? Muxuu yidhi? Wax allaalaya wax jira maaha Soomaalidu. Khadka telefonkaan idiin furaya. Shalay wuu sarkhaamay, shalay wuu sarkhaamay, magacii Ilahi, shalay wuu sarkhaamay. Waa kan shalay isagoo sarkhaamay, waa kan. Alla wuxuu sirkhad xumaa. Shaaruba xigle, shaaruba xigle. Mujaahidka u horeeya cambuulo iyo khamri bay isku soo siiyeen, markaasuu quuso kuwaasi shalay. Bal daawada shalay dood hadalkiisii Soomaalida masu xaggan masu mase kelmad ku dhegtaa masu waxaan Ilaahay wuxuu ku leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya halkuu doonaya inuu yidhahdo shuhaadadii bui Ilaahay naarta ha ku xusuus qabtay, Ilaahay jannadii ha gey, wallahi wallahi Ilaahay naarta ha ku fogeeyuu soo waday moogta. Bal dooda dib u raaco, dhegeysta. Midha waxba ma dhegeysataan oo ma fahantaani. Ilaahay naarta ha ku fogeeyo soo waday, masuu yihi Ilaahay naarta, masuu yihi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. War wuxuu qadaad weyn baan la yaabay, Farmaajo sirkha baan la yaabay, cambuulo qiiq baan la yaabay, Soomaali qaxday baan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn ha markay qaadee ninkada qubaysaay, qadaad weyn ha markay qaadee qalbiga ruxaysaay, qadaad weyn heya qadaad weyn alqadaadul maca alqadaad. Yani intaas waa waxa weeye dee barnaamijka waa dhextaal. Allah haddaanu sidii reer maraye haddaanu dhish fanaanku haddaanu dhish odhanaynin isagaa fanaan ba adeer. Haddaan yani dhishtaa cambuulo baxday waan la yaabay, islaan orodaan la yaabay, odaygaa hindhisaan la yaabay, qufac iyo qiiq baan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, alqadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn ha markay qaadee nigada quwaysaay, qadaad weyn ha markay qaadee qalbiga ruuxaysaay, qadaad weyn ha markay qaadee qalbiga jabaysaay, qadaad weyn ay markay qaadee qarqarka dhigaysaay, qadaad weyn alqadaadulya maca alqadaadi. Qofka u horeeya yaa ibnu qadaad weyn, yaa ibnu qadaad weyn, alqadaadulqadaad weyn, yaa qadaad arni adigu iminkaad waxaa iga qaadaysaa, maxaan ku soo qabtaa inaad yaa qadaad. Halo, asalaamu calaykum.
Farmaajo qayla la yaabay, Farmaajo wari waran towradda tan barakaysan.
Waryaa, waryaa.
Iyo waran saaxib.
War waa fiican haye. Qadaad weyntaad ku dufaysaa mise waxa weeye reer Somaliland baad topican baad aad sii wadaysaa?
Nimi markaan soo galay kowdhe.
Hadda waxaad naga soo doontay hadda imika soo gashay.
Barnaamijkaaga dhexdan kaga soo biray, desow qofba mar dhexda kaga soo biiri maayo.
Marka
Mar baa dadku wada bilaabaan, qofba marunbuu soo galaaye.
Dee waaya, haddaba hore nooga sii soco, ordo meelahaaga hawlahaaga iska qabso.
Waaye maca salaam, dee waaye maca salaama.
Dee waaya, maca salaama. Waryaa Ilaahay uu mudiisa garanaya. Waryaadhe, waryaadhe, war wacalaykum assalaam. Aniga isoo qabo bro Cabdiraxmaan. Ayaan badan, ayaan badan ay baxo, ayaan badan ay baxo, dib usoo laabo. Toosh soo qabo. Tooshku muxuu ahaa? Tooshba ma arkay. Toosh waxa la ma neefinaya waarni. Cabdiraxmaan aniga arada maxaa adoonay dadkan wada dhafara sidaa wada sidii dumarka sidaa isu wada sawirayeen bay wada qalloocsameen moogta. Dumarkuba saa kabarta isku saa soo wada yidhahdaa moogta. Raggii Soomaalida oo dhanba sidii dumarka sidaa kabarada isugu soo hayeen ayaa wada qalloocsameen.
Inaad qaali. Assalaamu calaykum.
War wacalaykum salaam, qadaadweyn baa tahay?
Arrin adeer qadaadweyna.
Ha.
Maan kula ekaaday.
War horta fadhiiso oo caadi u fadhiiso oo ma qadaadweyn baa tahay mise waxaa tahay nin duriyadda barakaysan ee Somaliland, mise duriyadda direed?
Haddaan fadhiistay, haddaan fadhiyaba, maxaa adiga kaa soo kordhinaysaa?
Dee maya, sida ragga loo soo fadhiistaa markaad doonaysa inaad hadasho adoo sida nin weyn, sida ilmo yar dhashay, marka inankayga yar siduu isu soo qaabay, inta isu soo qaabisay soo hor fadhiisata, miyaanad wax lala yaabo aanad hayn markaa?
Wallah.
Wallahi iyo billahi, de waa shame on you, waa wax laga xishoodo, dhaqan maa, because meesha 400 oo qof baa ku jira.
400 oo
Gym ciyaari waa public.
Ma qaawanid daylan.
Ah, waayahay.
Miyaan qaawanaynaade?
Walaal, waan kugu tufi lahaa laakiin waan ka soconayaa.
He inaade.
Intaa kugu dhaafi maayo.
Maya inaade, haddaad
May waan kugu tufi lahaa,
firmada ninkan uu qaawan yahay, yaan Faransiiska kugu iman naadeer.
Laakiin waan kaa daayey.
Yaana adeer meesha Soomaali istaaga kugu imaanay, maad iga dhaafti.
Yaan hee?
Yaana Soomaali istaaga kugu imaanay.
Somali staag, war meel Somali staag iyo Somali chief toona ma jiray. Waxaan ku weydiiyey.
Inaade.
Su-aashaadu maxaad ka qabtaa arrinta maanta baarlamaanka Somaliland loo horkeenay?
Horta in adeer aniga baarlamaanka Somaliland nimankaasi ma rabaan horta nin xaqiiqda in la weydiiyo. Horta marka mucaarad leeyahay banaanka laga hadlaayo inaan qadiyadda difaacna waa xaqiiq, taasi waa mid dhaba.
Hana ku fogaanina intii dusha ka marmar sidaydii oo hoos loo dhaadhicina, meesha qadaadi weyn baa ka buuxday.
Ha, marka laakiin banaanka gudaha la joogo waxa weeyaan lama ogolo nin faarax hadhadlo oo waxa la leeyahay ka soco ka soco. Niman gaarun baa ilaa markii fadhiyay meesha oo ilaa shirkii ku jiray oo ilaa nimankii shirka sheekadan bilaabay ilaa hadda xilka xataa lagama qaadin. Marka waa sheeko dusha laga wado, ma fahantay?
Sax, ya.
33783 1.
Oo lamber 3 oo Faransiiska ka qabade.
Maya, balowkaadi sidaa ugu jir qadka. Alaykum salaam. Sheekh Cabdillah, khayr ay waran? Alxamdulilah. Ma kugu soo celiyaa? Live baan ku jiraa. Waay sheekh, asalaamu calaykum. Waay ya iwad.
Waxaasoo dhan ba inaad aniga qadaadweyntaa igaga daran gowdhe.
Haye.
Nimankaa qadaadweynta la yidhahda niyo horta waa niman aan la yaabayba.
Sax.
Ma wax xishoodaanba meel aanay ab iyo siir toonna ku lahayn oo aanay soo gaadhayn oo aanay iman karayn ba waxay kuleeyihin annagay naga tirsan tahay.
Haye.
Marka waxaan leenahay niyow Ilaahay tiina ha idiin qaboojiye, xishoodoo indhayaasha. Calanka Somaliland cid hiil iyo hoortoonna uma baahna, horuu dhaqaaqe.
Heesta qadaadweynta ma taqaana?
Heesta qadaadweynta waata markii loo dhextaalkeeda qaadisi loo saabta qoslay. Wallahi billahi loo socon qoslay markay qaadisay. Ya, ma garatay? Marka inaad
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baan kuu salaamayaa. Faransiiskana way wada joognaa, wakaa aad baan kuu salaamaya.
Thank you, nader. Qadad weyn baan la yaabay, qadad weyniyo qadad weyney, qadaad weyn ha markay socotee qarqarka ruxaysay, qadaad weyn ha markay qaadee ninkada qubaysay, qadaad weyn ha markay qaadee camulada qubaysay, qadaad qadaad ya qadaad. Waanu sii soconayna. Reer Somaliland, dadkiina xanuunsanaya ee constipationku hayo ee Somaliland ila wadaago, waxaan idiin sheegaya, haddaan idin soo qabto arrinta korkaxaadiya, laakiin Farmaajo ku tufa, balaayo buursidaa ugu saydiya, dabada u qabta. Ya anigu constipation wallahi kini maan sidaa idinku odhanaya iyo bilaahi iyo tallaahi cagadeedaa leega inaadan aniga caawa qaar badan baa isle amiir Somaliland buu gal. War anigu maya, waxbaan sheegaayo dabeetana waxaygaasi waa dusha. Waxaan laakiin aan ilaawey, waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Gabiley. Reer Gabiley waan u mahad celinayaa. Reer Somalilandow, waxaa idinka soo dhex baxay reer Gabiley, weliba Burco magaaladii aan u dhashay. Waxaa maanta qadiyadda Somaliland kaga horeeya Gabiley. Annagu berigaanu Burco joognay ee aanu dhallinyaradii Burco ahayn, aanunaan qurbaha imanin, mudaharaadka dalkayga marka lasoo hadal qaado, dal jacaylka, madaxweyne jacaylka, wasiir jacaylka, baarlamaan jacaylka, guddoomiye jacaylka, cidinoogama horreynin. Laakiin maanta reer Burco waxaan ku garanayaa Burco inay fasaqantay.
Waxaan ku garanayaa Burco inay baaba'day oo gadheer u hadhay. Waxaan ku garanayaa Burco in dhallinyaradii cubka la geliyey. Maantaan ka garanaya, wallaahi maantaan ka garanaya, because waxaa markhaati ka ah maanta in dhallinyaradii gadheer heshay. Madaxweyne Muuse Bixi waxaan leeyahay, madaxweynow, kuwii Soomaaliya qaar ka badan baa Burco haysta. Waa in Burco laga xoreeya intaanay iyaga iyo dhallinyarada noqonin, oo weliba dhallinyaradii Burco ciidankaa u bahdilay nimankaa garhka dhaadheer leh. Ciidanka Burco waxaan leeyahay, waryaadha, dhallinyarada dalkooda iyo dadkooda jecel bahda ha ka saarina. Ciidanka reer Tog Dheer la keenow, haddii kale wallaahi waanu iska kiin celinaynaa. Waxaanu doonaynaa dhallinyaradii Burco ee geesiyaasha ahaa ayaanu doonaynaa. Maanta Burco laga mudaharaadi waayey iyadoo oo dalkoodii iyo calankoodii iyo dhiiggoodiiba lagu soo duulay, waa midh subxaanallah weeyaan. Laakiin reer Gabiley waanu mahad celinaya. Reer Gabiley noolaada baan idin leeyahay, qalbigaad igaga tallan, waan idin jecelahay. Barasaab Ramaax waa isna waanu mahad celinaya. Inan kan yare combyuutarka la moodo Burco la keenay ee barasaabka lagu sheegayo, adeerow, dhallinyarada Burco waad caburisay, garoon ma leh, soomaad fahmin, meelay habeenkii ku caweeyaan ma leh, hudheelka ay tagaan $2-3 baa koobka sharaabkaa laga siiya, ma goyn karaan. Fooqaa siroga dhinaciisa iyo fooqaa indho dere saldhiga dhinaciisa ayay dhallinyarada isugu soo ururtay, iyo halkaa siroga oo cadaan albeerkada caddaani dhabarkeeda. Adeerow, dhallinyarada sidan ha laga daayo, dhallinyarada Burco sidan ha laga daayo. Nimankaa madaxda sheeganaya ee ninkii la keenaaba magaalada baabiinayo, adeero, magaalada nagu soo celiya sida ay ahayd. Haddaad nagu soo celin weydaan, annagaa idiin imanayna, cagaha gacmaha ayaga kusoo ceshanayna Burco. Inamada reer Burcona waa wada geesiyaal. Dhallinyarada reer Burco waxaan ugu baaqayaa subaxa aroorta ah, haddii Ilaahay nafta aanu inaga qaadin, mudaharaad u diyaar garooba. Barrito waa inay gariirtaa Burco. Dhallinyarada reer Burco aan la hadlaya, inta codkayga maqlaysa intaanay maqlaynba, Burco waa inay gariirtaa. Difaacda ciiddiini iyo dhulkiini iyo dadnimadiini baa lagu soo duulay. Idinka intaasaan idinkaga baxaya. Reer Gabiley waan u mahad celinaya. Dee reer Hargeysa iyada goor markay xagga galbeed iyo xaggan kaleba soo qiiqday, iyada arrintu u timaada markaasay baraarugaane. Reer Hargeysa idinkuna moojidiin, goortaad soo kacdaan idinka idiin taalla, goortaad soo toostaan idinkoo madaxweynihi idinla jooga, haddaabaad mudaharaadi kari weydeen oo aad madaxweynihiina mudaharaad ku taageeri kari weydeen, wallahi sirobatin. Ilaah bal bararda Muuse Bixi bal noo soo dira annaga inta xasaasiyadani socoto. Muuse Bixi Burco noogu soo dira, bal Burco bilha nala jooge, idinka arki doona waxa dhacee. Burco habeen iyo maalinba laamiga wada hurdaad arkaysaan idinku, because madaxdii waxaa la yidhi daanyeer baa wuxuu arkay waraabaa wuxuu arkay daanyeer, masuu daanyeerkii eryaday, masuu geed buu fuula, masuu sidaa dabadiisu eego, masuu yidhi ragna hilibka futada ku warwadheen buuri, ragna carabkii la gaari waayo. Reer Hargeysow, qiimaha madaxweynuhu leeyahay ma taqaanaan, laakiin qiimaha madaxweynuhu leeyahay reer Burcaa yaqaanaa. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay, caawa haddii la yidhaha madaxweyne Muuse Bixi baa imanaya, laamigay sii seexanaya, laamiga ayay sii hurdayeen, jacayl ay jecel yihiin madaxweynahooda reer Burco. Bal Burco nasiib ma u yeelatay weligeed inuu bil madaxweyne la joogo? May. Madaxweynaha u badan 2 habeen buu seexdaa, Siilaanyo ugu badnaayo 3 habeen buu seexdaa. Muuse Bixi waxaan ka codsanayaa, Muuse Bixi oo reer Burco aada ogaatid dadnimadooda midnimada Somaliland ee lagu sheegayana Burcaad ka arki doontaa. Mudane madaxweyne, bal bil keliya reer Burco la joog oo dalka Burco ka xukun, hal bil keliya bal mudane madaxweyne. Soolla sidoo kale, Laascaanoodna sidoo kale, oo iyadana aad bay u madaxweyne jecel yihiin dadkaas, oo iyagana berigii dhawad, berigii hore reer Sool waxaan ka aaminsanaa inay madaxweyne kaste madaxa xabad kaga dhuftaan, laakiin waxaan ogaaday Cabdirashiid Cali Sharmaarke nimankii dilay inay ahaayeen iskaafkiisiiba, oo aanay ahaynba niman Laascaanood u dhashay, oo iskaafkii inay dileen. Marka bal waxaan leeyahay madaxweyne, xaaladan xasaasiga ah, ila Siyaad Barreba beer buu lahaa, Muqdisho uu ka bixi jiro, beertuu tegi jiray. Markii xaaladdu ku caakirante, mudane madaxweyne, bal Burco bil noogu kaalay, bal Burco bil tag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan adduunku gariirin. Reer Hargeyso, idinka madaxweynihii baad subax walba arkaysaan, madaxtooyadii baa halkana, wasiirkii baa halkan idinka maray. War reer Burco wasiirka u yimaada waxay u yaqaanaan in madaxweyne u yimi. Burco oo dhan maxaa Hargeysa tubay? Reer Burco waa dadka ugu madaxda jecel adduunka, inay madaxweynahooda arkaan, inay wasiir arkaan, inay allahuma salli calaa Maxamed xildhibaan arkaan. Miyaad weligeen aragteen wasiir wax la siinayo?
Dhulka kale waa lagu baadhaa, laakiin reer Burco lacag bay wasiirkii lacag la daba istaageen lacag ya calaashaan waa qiimo ay qiimeeyaan madaxda, laakiin idinku macnaha qiimaha madaxda ma taqaanaan, ma fahanteen? Madaxweyne Muusena waxaan lehay, Muuse, bal Burco bil noogu yara kaalay. Made magaaladan u dhashay waan yara amaanaya horta, waxaa idinkaga magaaladan u dhashay waan yara amaanaya. Adigu xaggaa xoogaa dee dabadeetana sidaasoo waxaan odhanaya maalinta dambena Laascaanood tag baan odhanaya madaxweynaha markuu bil yimaado. Haddana waxaan odhanaya, madaxweyne, xaggaad u socotaa? Miyaanay meeshan, miyaanay meeshii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal khabrigiisu ku aasna, miyaanay Berbere ahayn? Xaggaad u dhaafaysaa madaxweyne? Maxaa dhacay? Dabeetana waa inuu halkaana bil ma garanaysa. Aakhir bal horta aynu madaxweynaha muddo sanada aynu galbeed aan beri geyno, Ceerigaabo, Lascaanood, Buuhoodle, Berbera, kari meesha maxaa ahayd, allahuma Ceel Afweyn, aynu dhulkaa gegeyno. Asma Cabdullahi may horta caawa qadaadweyn yaa arkay wax qadaadweyne wani caawa anun ba hadlayay miya? Adeer Aaba Muuse, Aaba Muuse waxaa la dhaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, Aaba Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha daayo madaxweynaha qarankayaga. Adeer mayna farmaajaata adeerkiisii aad barraa buug buu qoray, iga dambeeyo haddii aan dhinto suuli ku baktiyo hee nimanka SNM la yidhaahdo hee buug ka qora oo waxaad tidhahdaan nimankaasi waa mujrimiin. Waa weliba kelmaddu adeegsanaya dhegeystaya, muxuu ihi? Nabadiid. Adeerkiisi aad barrena muxuu adeegsanayey? Faqash, qurmis ayuu inoo adeegsanayay, qurmis soo maha? Farmaajona maanta muxuu adeegsaday? Nabadiid. Waan kusoo qabanaya. Dooro Daarood, Daarooda maxaa kan Daarood? War nagasti nagasti yaa qadaadweyn, qadaadweyn dee soo taagta gacanta ama soo qabanay, maxaa idinka qaldan? Boqorka reer Galmudug, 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 Galmudugtu maxay ahayd? Galmudug awal xagge ma meel baa la odhan jiray Galmudug, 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 Galmudug maxay ahayd? Galmudug maxaan gashan iyo mudugtu maxay ahayd? Waxaan u sheegaya qadaadweyn awu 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 buuri ayaanay dee khad baanad haysanin adeer. Inantaasi khad ma haysato. Waayahay saaxib. I'm Somalilander. Cidi kuma diidin Somaliland inaad tahay. Dhammaantiinba Somaliland baynu nahay, Soomaaliya un baynu diidayna. Deedha maxaa idin haystaa? Habar Gidir ayaa digtay. Ha, Habar Gidir, Habar Gidir awal miyaanay Muqdisho digin? Waana Habar Gidir. Hoobana kusoo wacnaa, waxaad buuri tuftaa, buuri tuftaa, adigoo buuri tufana sona inaad soo wada qabqabanaya maaha. Maxaa idinka qaldan? Igoola sideed baan garaacay imika mise sagaal, sideed mise sagaal baan. Maxamed Amiir, sideed mise sagaal. Aniga qadweyna soo qabaa, subxaan Allah. Waryaane, wararda khad doonta, maxaa idinka qaldan? Warda khad doonta. Haruma aqaan waxa lagaa Galmudug niyo. Galmudugtu waxay dee Ya war anuu garan maayo dadkan aad igu qasbaysaan. Habar Gidir kuwa wax iska ceelashe. Habar Gidir baa la idhahaa. Habar Gidir waan aqaan, Habar Gidir waan aqaan, waan maqlay daanu ma aqaanay laanu meel ma wada degna Habar Gidirtee. Ikadiya Axmed. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer.
Halkan baan idinka soo qaban lahaa, miyaan magacan Axmed aanu halkan idinku qornayn?
Haa, dee waa xaggaasaan kaa soo wacnay, waan sheegnay kaa soo qabto. Soo qabsada wey.
Bal wax soo qor imaka, adoo halkan igala hadlaya, halkaa wax ka soo qor.
Garatay.
Qoraalkaaga aan arkay.
Haye. Gacantaan soo taago.
Maya, wax soo qor, soo qabay. Ha, Axmed Cabdilla isagu waa Axmed, Axmed may Axmed Mahad. Soco bal, waxba kuma arko, waxba maad soo qorin.
Waa aniga soo wado. Gabadhaan taagan.
Gacantu muuqan maysa, wuxuun dhash soo sii, wuxuun hay soo qor, ambal ku arkee.
Puntland Axmed ka noqotay heshiiskii Liibiya. Ma aragtay imika?
No. May.
Axmed, Puntland way ka baxday heshiiskii.
Xaggan waxba kaama arkaba. Haa, waan ku arkaa, laguma soo qaban karo, waa inaad leefka ka baxdaa, dib ugu soo laabataa.
Waay, waay.
Waa inaad xagga waa inaad ka baxdaa. Alright. Habargidir waa kuwa Etoobiya ciqaabay. Inaad arrin baan doonayaa inaan idinkala hadlo. Waxaa jirta dhalinyarada Soomaaliyeed ama nimankan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay idhahdaan reer Somaliland waa cunsuri bay idhahdaan, ama arrintan waan ka hadli doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, injineer.
Barnaamijka si toosaad walaal ugu jirtaa, xaggan baan kaa soo qaban lahaa, maxaa xaggan wax uga soo qori weyday?
Waayahay, oo daca oo dhan bay soo qabdaa ku hayay.
Maba ku arag bay, halkan wax ka soo qoran kusoo qabtay. Okay. Arrin baan idiin sheegayaa. Inanka iminka waxaa jira niman qabiilkoodu Hawiye yahay. Aniga waxaa la yidhahdaa Amiir Rushaag baa la yidhahdaa, qabiilkoodu waa Hawiye. Waxay meeshan la istaagaan oo inta badan ay sheegaan kelmadda ah "Isaaq ku duul dooni maayo, dalkaaga diin ficli diidi maayo." Kelmaddaasi kelmad habboon ma aha. Annaga Hawiyo waxba nagamaydaan celinin, annaga Hawiyo waxba nagamaydaan celinin, soomaad fahmin. Waxaad sheegtaan Soomaali inay isdishay. Soomaali isma dilin, laakiin waxaa isdilay da reer la yidhahdo Hawiye iyo Raxan Weyn, reer la yidhaahdo Hawiye iyo Daarood, reer la yidhaahdo Hawiye oo iyagu isi sii dilay. Laakiin maysan jirin reer Hawiye la yidhaahdo oo la dagaalamay dowladdii Soomaaliya. Maysan jirin reer Hawiye la yidhaahdo oo intay Somaliland yimaadeen dhulkeeda la dagaalamay ummad la yidhaahdo reer Somaliland. Reer waxaan idiin sheegayaa taariikhda beenta ah ee bacakurimiska ah ee aad doonaysaan inaad ummadda ka dhaadhicisaan, annaga ma aha kuwaad u sheegaysaan. Annagu haddaba haddii aanu nahay reer Somaliland, Dhulbahante iyo Isaaq isdilay oo isxasuuqay ma jiraan. Dhul Warsangeli iyo Isaaq isxasuuqay ma jiraan. Waryaa, Gabooye iyo Isaaq isxasuuqay ma jiraan. Madigaan iyo Isaaq isxasuuqay ma jiraan. Habargidir iyo Isaaq isxasuuqay ma jiraan. Oo dee way wada degaan, intuba way wada degaan dhulkan. Haddii ummadda reer Somaliland ay dagaalantay, waxa ay la dagaalameen rejiim bay la dagaalameen. Laakiin idinku waxa aad la dagaalanteen oo aad dowladnimadii ku baabiiseen qabiil. Waxaad tidhahdeen Xamar baanu ka dagaalanay, SBU, SSDF, wax aad dagaalanteen haba yaraatee ma jirin. Siyaad Barre Xamar wuu idinka baxay, habeen madow buu Xamar ka dhaqaaqay iyada oo nabada. Ninka la yidhaahdo Cumar Carte Qaalib ayaa telefishinka ka hadlay idaacadda. Dabeetana wuxuu yihi ciidanku dhammaan ha isu dhiibaan jabhadaha buuri. Ciidanku jabhadaha isu dhiibaan markii uu yidhi, idinku waxa aad samayseen xafiiskii, gurigii madaxtooyada, wasaaradihii, shirkadihii, ilaa iyo qasabadii biyaha ee dhulka marayey ayaad la baxdeen. Wax kala dee, warqad baydaan ka tegin, xafiis baydaan ka tegin, warshad baydaan ka tegin, warshaddii kabaha, warshaddii sonkorta, warshaddii baastada, warshaddii daqiiqda, warshaddii jiingadda, warshaddii masaabiirta, wax allaale iyo wax aad reebteen oo aad habeen iyo maalintoona aad reebteen midna ma jirin. Laakiin dadka waxaad u sheegtaan inaanu cunsuri nahay. War cunsuri ma nihin. Haddii idinka iyo annaga ay noqoto, idinkaa cunsuriya. Haddii idinka iyo annaga ay noqoto, idinkaa qabiilaystayaal ah. Hadday idinka iyo annaga noqoto, idinkaa uma dulmay. Annagu cid maanaan dulmin haddaanu nahay reer Somaliland. Waa yahay, inanka la yidhaahdo ee Dameer Calisu wuxuu maalin walba la soo fadhiyaa cunsuri baa tihi ama Isaaq ku dooni, Isaaq mahaa ku dool diidi maa iyo dalkaaga daafac diidi maa. Yaad u samaysa adeer? Yaad u samaysa? Ilma adeeradaa miyaan ahayn kuwiina duqayni? Adeer, aniga diyaaraddu Hargeysa markay dadka ka garaacayso bac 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 bac, dadkaygu waxay kaga soo hadhaysay dhinac, waxay dadkaygu iska eegayeen tawaangida iyo dubaabaadka. Diyaaraddaa dadkayga garaacaysay wa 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 wa, maydkaygu saasuu socday. Markaasaa diyaaraddu markay dadku ka yaro dhuuntaan ee meelo kaymaan ay galaan ayay yidhahdaan halkaasay dadkii galeen. Dubaabaad bay soo geliyaan. Dubaabaad waa dubaabaadka waa taqaanaan, waa kaarayaal, bebeeyo, jiibado ayay soo geliyaan. Qoryaha ay dhulka u dhigaan adeer, ilaa iyo aan galo xadka Etoobiya dadkaygu maysan nafisaynin. Dhaawacii, dhiiggii, dhimashadii qaar kala go-an ayaa xuduudda Etoobiya gaadhay. Marka ay xuduudda gaadhaan diyaaradaha dsr baraalka xuduudda may dhaafaynin. Marka idinka maxaad samayseen? Umuladooxyaad noqoteen haddaad tihiin dadka Soomaaliya degan. Yaa daarooday baad tidhaahdeen, maxaad reebteen? Carruur yar yar oo hal sano jirtaad madaxaa ka goysiin oo webiyada ku gurteen. Hooyo afar carruura sidata ayaa nacayb halka uu idinka gaadhay, afartii carruur iyada baad wada birayseen. Kuweeneebaa markaa dulmi galay? Kuweeneebaa dulmi galay? Daahir Calasowow, bal waxaad iiga soo jawaabtaa inta aan caawa ku weydiiyey. Habar Gidir iyo Abgaal markay Muqdisho isku qabsadeen ee anaa Muqdisho laya anaale aad isku qabsateen ilaa maanta ay taagan tahay, heedhade ma ciddida kale saarta la waayey? Ii sheeg. Ee waxaad ugu tiradaa Isaaq way isdileen oo habar habar bay isu dileen. War annagu waanu xiniyo aanu lahayn bay waanu dhoolatus bay ahayd, ismaynaan dilaynin, dhoolatus bay ahayd. Dagaalkaanu idin tusayni in madfac iyo suugaba annagu aanu isku ridi karno ayaanu idin tusnay. Dabadeetna wixii aanu idin tusnay baa idinku dabada isu qabateen. Annagu walaalaanuna gacmahaanu ishaysana, dagaal muu hayn, annaga ismaynaan dilin. Weliba reeraha Haruur ismay diline, Isaaq iyagun baa isdilay. Intayadii wada dhalatay baa intaanu isdilay ayaan marka dambena isu soo oynay, walaalo mina walaalaa masaanu shaarbaa isqabsano, masaanu laabtiis wada gelin, ilaa annagu isku dhiig baanu nahay. Adigu taana waad garan weydi, adigu taana waad garan weydi. Marka keenee cunsuriya maxaad maalin wuxuu kaloo yidhi reer Somaliland buu yidhi waxaa jira dad badan oo malaayiina oo midnimada Soomaaliya doonaya. Wallahi billahi tallahi, midhaab markaad seexatay baa cambuuladu dhinac ku jeexday, dabeetana dhinaca dhuusadii iyo naqaskii ka baxayey ayaa kugu yidhi rag baa Soomaali weyn doonaya reer Somaliland. War Ilaahay baad been u sheegtay, waa naqaskii cambuulada weeye. That's a problem. Kii cambuulada weeye, kii caadiga ahaa maaha. Annaga haddaba kuu sheegayne Soomaaliya waxa la yidhaahdo odagayga indhahala, islaanteeda indhahala ee waxa weeye beydhmaanka ku fadhida, warya ilmaha yaraa hunraa hunraa Ee mar sida cambuulada markuu malawdku xadhaysanaya carruurta bararacdaasay gurtaa moogta, sida markaad cambuulada cuntaan aad noqotaan ilmaha ayagaa yaraa meesha dharnaa brrda haya maaragtay. Xitaa wallahi billahi inaan Soomaaliya lasoo marsiinayo. Soomaad garan war adduunka oo dhan Ingiriiska imisa luuqadda English ku wada hadlo oo isku dada imisa Ingiriis, Irish, Ireland, America, Australia, New Zealand, dhadhadha waxaasoo dhan miyaana Ingiriis ahayn? Imisa Caraba naxnuna wallahi salaamu calaykum wallahi inta fi kalmata haya. Imisa Hindi isku ah oo Bakistaanka, Jakaan, Bakistaanka, Juboorka, Manishiir, Kamashoor, waxaasiba miyaan dad isku wada afo ahayn? Maxaad horta afka Soomaaliga ula soo carartaa? Ee Geeska Afrika oo dhan eega, Sawaaxili baa laga hadla, kuna moeda wakuna badhaadha yakana weera kiisaba yakeryaaro tanaar haat hayaana kubenda Jabaan, kuwaasiba miyaan isku af ahayn? Miyaan kuwaasiba isku af ahayn? Carabtan eeg, waa Masar, waa Urdu, waa Urdun, waa Falastiin, waa kullu, waa kida, waa kida, waa Baxrain, waa Yemen, waa Sacuud, waa dhara wallahi kayf xaalakum naxnuna wuxuu meel isku. Maxaad horta afka Soomaali baynu nahay, Soomaaliya, Soomaali baa waar yaadhehe, waar yaadhehe, war adeer wax ma idiin sheega, war waad qaldan tihiin. Soomaali annagaa ah, annagaa Soomaaliya, Soomaaliya cid nagalena ma jirto, afka Soomaaliyagana annagaa leh. You understand my pointigayga? Haddaba anigu waxaan idiin sheegaya, naftaada adeer beenta ka daa. Ina Calasowow, Caydiid baad kaa dhashay. Caydiid miyaanu adeerkaa dilin? Miyaanu adeerkaa miyaanu dilin? Miyaanu adeerkaa ka dambaynin? Miyaanadaan Caydiid u dilin? Caydiid waqooyi buu jecel yahay. Nacaybkaad Caydiid u disheen miyaanu ahayn Caydiid waqooyi buu jecel yahay? Dadka reer waqooyiga ama jabhadda waqooyina Caydiid way jeceshahay. Caydiidna dadku dalkuu kala goynaya, miyaadaan Caydiid u dilin? Miyaadaan u dilin? Miyaadaan Caydiid Maraykan usoo hoggaansanin? Miyaadaan Caydiid waxaad doontaan ku samaynin? Yaa markaa idinka xun? Cid idinka xun ma jirto. Cunsuri hadday jirtana idinkaa racist-iya, number one racist baa tihin, cunsuri baa tihin. Markaa adeer, annagu waxaanu aaminsannahay adeer inaad iska noolaataan idinka oo qadaad weyne oo adeer 40 kilomitr maanta laba qaybood bay idinka qabsadeen ciidamada AMISOM. Maanta sidaasay dadka ugu laayeen Muqdisho today. Imise maanta Muqdisho ku dileen? Yaa iga jawaabi karaa? Qadaadweyney, ilaa habeenkii laydin dhalayba xumaanteeda laydin tusaye, yaa iga jawaabi karaa maanta inta Muqdisho lagu dilay? Kilomitr 4 ilaa iyo Bakaarahay maanta dadka sidaa u wadheene, ma sheegi kartaan intay ku dileen? Laakiin waxaad ii sheegi kartaan xalayto inaad mudaharaad doonaysaan baad ii sheegi kartaan. Waxaad ii sheegi kartaan inaad Somaliland necab tihiin. Waxaad ii sheegi kartaan ya inay Somaliland tahay maamul goboleed. Waxaad ii sheegi kartaan inay Soomaaliya halle waay, Soomaaliya halle waay, Soomaali walaala waay, Soomaali Soomaali waay, Soomaaliya Soomaaliya ale waay. Intaas maad ii sheegaysaa, soo ma? Wax ka duwan maad ii haysaa? Soo maha? Soo intaa maaha? Ma wax ka duwan baad ii sheegaysaa? May, iima haysaa. Haddaba waxaan idiin sheegaya, aan u sheegayaa Hawiye, Hawiyow, yaan laydinku guuri. Shalay baa laydinku guurayey, maantana waa laydinku guurayey. Sida aad maanta tahay baad shalayna ahayd. Sida maanta aad lahaystaha u tahay ayaad shalayna lahaysta u ahayd. Sida maanta Farmaajo halkii adeerkii 38 sannadood uu ku dagaalka ku iclaamiyey ayuu maantana idinka oo tuban warya uu Farmaajo dagaal ku iclaamiyey, isagaan awood u lahayn. Maxaad maanta markaa u shirbi weyday? Ilaa uu adiga mar walba yidhahdaa isaa ku duul doonima dalkaaga diibac diidima, isaa ku dool doonima. Waa adiga TV-ga la soo fadhiye, maxaad shalay u odhan weyday? Shalay maxaad u odhan weyday? Shalay maxaad u odhan weyday? Dee ma odhan kartid, because weligaaba lahaystaad ahay, is aayuu lahayste, ma odhan kartid. Sida aad maanta u aamusan tahay ee aad indhaha uga eegaysid ayaad shalayna indhaha uga eegaysid.
You understand? Adeer, haddaba aniga waxba imaa tarin. Anigu Soomaalina ismaanaan dilin, Daarood baanaan isdilin, Hawiyaanaan isdilin, Raxan Weyn baanaan isdilin, Shiikhaal baanaan isdilin, Gugundhaba iyo Kabadhaba iyo Kabajodhaba iyo Juukaandhaba midna ismaanaan dilin. Cid Ilaahay abuurto dunida joogto Soomaaliya ismaanaan dilin. Annagu waxaanu la dagaalanay alcadow, cadowullah, cadowgii Ilaahay baanu la dagaalanay, cadowgii Ilaahay baanu la dagaalanay, gaalkii weynaa baanu la dagaalanay, gaalkii weynaa baanu annagu dilay oo suuli ku hoos baktiyey. Laakiin annagu Soomaali lamaanaan dagaalamin. Soomaali waxayna tartayna ma jirin, Soomaalina la dagaal gashayna ma jirin. 80-kii dagaalkii aanu bilownay baad 91-kii dalka ku qabsateen. 11 sannadood ayaanu dalkaa baabiinayna, aanu usoo dagaalamayna anagu. 11-kaas sannadoodba adigu waxaad ahayd waxba yahay. Maalintaanu calanka sidaa u taaganina ismaad odhana waa nimanka waa kuwa jabadii ku guulaystay, dowladdiina idinka baxdaye, dalka ha baabiinina. Waa waxaan waa wax la dhisay, waxan waa dowlad dhan, waa constitution, waa sharciyo, ha baabiinina. Ismaydaan odhanin, ismaydaan odhanin. Adduunka taariikh baa ka hadhe eh, bal taariikhdii gumaystuu idinkaga tegey iyo taariikhdii dalkiina iyo taariikhdii af Soomaaligiina maanta ma idiin sheegi kartaan meel ay taallo? Sawir sawir baa lasoo helaya. Maxamed Salamaan Tubuc oo habeen heesayey, Ilaahay u naxariista, Cawka oo habeen telefishinka ka hadlayey, Siyaad Barre habeen meel ka hadlay ayaa lasoo helaya bes. Intaana waxaa ururiyey intii Siyaad Barre almareexaaniye la ahayd ayaa ururisay, cid kale may ururin, cid kale oo ururisay ma jirin. Intii ay islaayeen ha dhowto haddii ummadani reer waqooyi ay go'do ayaa wax idiin noqon lahaa ayuun bay haystaan, wax kale ma haystaan. Soomaad fahmin? Waxa weeye dalkii idinkaa baabi'iyey. Hawiyow, nacay baa Daarood u qabteen baad u baabiiseen. Daarood dhibaato aad u qabteen, annaga Daarood dhibaato nooma geysan. Siyaad Barre rajiim buu ahaa. Mareexaan maanta waa ku Hargeysa wada jooga, yaa lacag ku leh? Cidna. Ma jeerteen waa ku Hargeysa jooga, yaa lacag ku leh? Cidna. Waxa weeye cid Daarood la yidhaahdo oo annagu aanu lacag ku leenahay ama aanu dil u haysanaa ma jirto. Laakiin annagu waxaanu haysanaa intii Siyaad Barre la shaqaysay iyo intii ku dhoweyd markaa ee dilka geysatay. You understand? Laakiin idinku nacayb Daarood baad qabteen, carruurii baad layseen, dumarkii baad layseen, kufsateen, dhacdeen. Soomaaliya meeda caasimadii dhammayda ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee 30-ka iyo dhowrka sannadood la dhisayey, ee 60-ka sane 80-ka sano ka horreeye la dhisayey, bil baad wallahi dekan dekan bannaan kaga soo saarteen, waxaad kaga soo saarteen. Subxaanaka ya cadiim. Marka yaa cunsuriyiina, yaa muwaadiniina idinkiyo annaga markay noqoto, annagaa muwaadiniina. Annaguna gurigii Morgan siduu uga cararay baanu nimansan madaxtooye ka dhiganay. Miyaanay taariikh ahayn markaa gurigiina laga xasuuqayey ee Morgan ee dilkayga lagu jarayey ayaan madaxtooye ka dhiganay intaanu soo gallay maalin cad Hargeysa oo aanan odhanin baabiya guriga. Waa gurigii lagu dilay halka milyan ee qof reer Somaliland baabiya. Kayfa aad iyo aad baan kuu salaamay. Tirada kayfaa soo gashay qadaadweynta aabaheed soo maydaan garanin. Ninkaadaan soo qabtay akbar qadaadweyn, qadaadweyntaasa soo qabanaya. Alo, asalaamu calaykum.
Qadaadweyne, qadaadweyn.
Oo caawa adaaba qadaadweyn ku heesayey.
Adaa kaa
Qadaadulyaagada. Qadaad weyn baan la yaabay, nikada socotaan la yaabay, alaab qubataan la yaabay, qax iyo qiiq baan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyn iyo qadaad weyney, qadaad weyn Ha amarkay qaade yah.
Qadaadweyn Amiiro qadaadweyn ka dhamoo.
Horta waxaan ku weydiiyey.
Qadaadweyn ka dhamood baan ku yiri.
Horta asalaamu calaykum marka hore.
Wacalaykum asalaam.
Amiin Roblow, aad baan kuu salaamaya inaadeer. Asalaamu calaykum horta marka hore. Hallo.
Hello.
Hallo, yaa qadaadweyn? Haa.
Way joogtaa qadaadweyne.
Qadaadweyn waad ogoshahay, soo maaha walaalo?
Haa, waan ogolahay.
You number one qadaadweyn, soo maaha?
Bisinka qadaadweyntii ugu weyneyd baa nahay, laakiin markaa xanaaqaya soco.
Markaas waayahay.
Ya.
Waxaa jira su-aal baan ku weydiinaya.
Haye, soo daa.
Soomaaliya iyo Somaliland maxaa laga siiya?
Soomaaliya Somaliland maxaa laga siiyaayaa?
Ha.
De waxaa la doonayaa Somaliland calanka buluugii ka cararaysa in lagu soo celiyo, lasoo qabtay rabtaayo dee loo geeyo.
Dee taasi ma dhacayse.
Ninkeeda.
Maxaa Soomaaliya miyaanay ahayn inay naga hadho oo mise inaanu laad iyo sidaa ku dhidhaanay doonaysaa bahal yaa kii dambe ah macaaliba?
Amiiro, midaan kuu sheegayaa, Soomaali weys Amiiro, mid baan kuu sheegayaa.
Ya.
Soomaali mataqaanaa calasha weys wada laysa. Runta haddii laga hadlo, dadaa lalay ma jirto. Qadaadweyntaa sheegaysa xataa waa la laayay waagii Siyaad Barre uu haystay. Waxaa garata soo maaha?
Zakariyow, Hablaha lama caayo, edab iyo adeer dhaqan baanad lahayna.
Marka iska dhaaf, iska caytama.
Inan Soomaalida hooyadaayo kalaabaad dhilow soo qoraysaa jaaha gubay. Haa, Isaaq waa Isaaq baabu caayayaaba ba waar waa mursade mursade mursade.
Wallahi khaatiyaana dadka kaa taagin.
Alo, waan gartay. Sawirkii kheerada saarane soco mursade.
Sawirka kuu saar.
Mur ya.
Videogaas u dir.
Ku soco.
Marka midaa kuu sheegayaa, marka Soomaaliya den waa la wada laayay. Oo wax dhiba ma laha.
Aamino saaxib, waan ku soo qabanayaa, iga fogaanin barnaamijka sheergaray. Horta maxaad naga daawataan dhiyo? Maxaad naga daawataan horta barnaamijka sheergareeya?
Canaan baa ku darsatay miyaa Qadaadweyn inaa caydid, inaad dadka canaanisidoo dhahdid hala sheergareeyo. Wallaahi wax kalena waa soo wadaa.
Dee waan ku dee habeen oo dhan baan ku qoslinayaa, maxay iga dul fadhiyaan inaad kefay?
Waa khalad, wada block please. Qadaadweynta bes meesha kusoo reeb.
Kefay, su-aalaan ku weydiiyo, su-aalaan ku weydiiyo. Berigaan isjecel ma garanaysaa?
Adaa i jeclaaya, anigu kuma jecleen. Haye.
Ma adaa jeclaayo berigaan aad wejiga qalan bay hayda.
Shaako, adaa i jecla, waa la wada ogyahay. Ma hadda waxaa rabta inaa weydiiyo dadka qaar intaa soo qabta meesha ku jira.
Horta lacagteeda isku qashay ma soo celinaysaa?
Lacagtaas Hargeysaan guriga kaga dhisan lahayne, lacagta hadaa haysan lahayde. Haye.
Yaa.
Hargeysaad guriga kaga dhisan lahayde lacagta aan anigu isku qalqalay haddaad haysan lahayde.
Dee ilaa waan haysto, waa adiga aad ba ogaayo, wanaga isjeclayne aynu isu nimiyo.
Hadda isha isha.
Deetana intaanu ku arkay Horta sankaagii weynaayo quruxda badnaa baan berigii aan aada u jeclaa, moogta. Walow dee aan ku nacay markii dambe aad sanka sidaa xeeraan irbadaa ka dhigtay gebigiisiiba.
Ada hadda adiga san gaabnaan lahayd, Fiiri, fiiri, haddaa san gaabnaan lahayd oo san dheeri igu caayaysid waa ficnaan.
Laakiin lacagteedii lacagteedii ma soo celinaysaa?
Adiga kaaga ma ujeedid miya?
Dee anigu ilaa anigu eegsan kan buuran oo nin baanu ahay, waa iska caadiye. Adugu kaagii oo adigii qorqoray.
Oo marka adiga maxaa ii diiday? Ama kaagoo kalaa leeyahay, maxaa ii diiday?
Waxaa kale imika sankaagu waa ya laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, kii Michael Jackson oo kala samaysatay.
Maya, maya, ma samaysanin, waa abuurista Ilaahay.
Dee abuuristii Ilaahay sodiga bedela isqala ee searchiga isku sameeyey. Imika lacagteedii ma soo celinaysaa beriga? Ya, hello, hello. Markaasay soo garaacayaan oo naftiisa u keenayaan. Waa lacagtiina weydiistay ogyihiin mugti. Hello, cidi kaa yeeli maysa, lacagtii baa la iska doonayaa. Hello, hello, soo qabanaya suga. Qadooyintii way soo garaaceen.
Umu Maxamed, Umu Jimcaale, agaad ka ogaada inay qurux badan tahay. Waa qurux lacagteeda saa ugu qurux badatay. 5 sano ka hor markaanu bal aaminow inaad arbaxo dib usoo laabaan kusoo qabtee. Oogla Khaan kefe wax ii soo qor markaad inaad soo noqoto. Aawiye, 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 aawga, aawga, mursade, mursade. Dadkana caadi maaha, dadkana caadi maaha. Ya imika bisle mursade, mursadaan kaan idhi adiga adeer oglo waaba kan dhacaya maad qabatid. Sodeen sunariyo kale lagaa dhigay adigana reelaahay garanaya. Arikeedina soo qabtay aatani. Oedhe, maxaa kula boday?
Internetka dariska isticmaalaya soo maaha? Soo markuu
Adigu goormaad internet aad leedahay soo xidhanaysa? Weligaaba internetka dariskaad isticmaali jirta ilaa iyo berigii 5 sano ka 2, 4 sano ka hor aan isticmaalay.
Fiiri, aniga qarashka in internet iga baxo ma rabo because adiga qadadweyn caayaya maba ku daawin karin, so kuwa dariskaan isticmaalaaye haye.
Kb Qadaadweyn soo qadaadweyn dee soo qadaadweyn ma tiid. Aan su-aal ku weydiiyo.
Qadaadweyn Waxbay urursanayaan oo dhaqaale weeyaan.
Ninkaaga magacii? Ninkaaga Magacii ha.
Ninkeyga? Amiir baa la dhahaa.
Ninka yaa?
Amiir baa la dhahaa.
Amiir maaniga?
May, oo magaca ma keligaa baa la indha adaka.
Maye, amiirku wuu badan yahay. Aniga Muhanad baa la yidhahdaa. Waxaan ku weydiiyey.
Muhanadna waaba naynaastiisaba.
Hadduu sii go'ay. Ninkaaga waa mise jir?
Wuxuu jiraa inta adi jirtid.
Hataa aniga hay u maakubin ileen laba magac baad igaga maakubtay. Ninkaaga waa mise jir baan ku uri.
Dee intaa jirtid kolley.
Baladu amuurtan eega.
Adigu misaa jirtaa? Intaa jirtid buu jiraaye.
Ubax Darwiish, Ubax Darwiish, adiga blog baan kugu dhejinaya. Waxaad tahay qof gabadh xanuunsanaysaa tahay. Somalilander lafteeda qalad ka aaminsantay. Blog baan kugu dhejinaya, intaana blog kugu dhejinin iskaga sii Saydkayga.
Maya. Maya, maya. Waxaas ma soconayso. Ubax Daraawiish hala dhaafo, ka leexa, ka leexa.
Ubax Daraawiish ma Ubax Darwiish. Hadeer waan arkay, hadeer bay si xun u rifanaysa, way rafataa.
Ha. Aa rafatan. Naag maa weeye.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, ninkaagu matuur buu leeyahay nin caadi?
Bidaar buu leeyahay, tuur ma laha.
Iminka waxaas waa cayada, anaad ii socotaa, inaad caayaysaa. Waaryaale, war qadaadweyntan baa u daranaya, qadaadweyntii uguma daranay wey. Walaal, waxaan ku weydiiyey.
Adusa adigii caay dhahay sanka sanka qoratay.
Anigu soo lixdankii Soonagii lixdankii markaad isqashay baan anigu aanu kala tagnay. Nin waa 28 jir ayaan baa kuusoo qortay, waa 30 bay tiri taasina.
Lixdan.
Sunirina, Sunira gabadh la idhaha ma taqaanaa?
Yaa?
Sunari.
Maxay dhahda?
Sunari ma taqaanaa? Sunari inan la idhaha ma taqaanaa? Saaxiib ma tihin?
Ma nihin.
Ha, adigu qadaadweynta, odaygii qadaadweynta dhalay sawirkiisa waan soo dhigay, maaragta?
Waan arkay, laakiin wuxuu ahaa, ii sheeg gada maaf lagaadaynaya, dhegayso.
Odaygu inaba caadi maahayn, soo maaha?
Ah, waxaa rabtaa mataqaana inaa saacadan Isaaq caayo, aflagaadeeyo.
Ya.
Isaaq ammaan buu iga mudan yahay, ma caayo wilii bila. Ninkaasna wuxuu ahaa, ma garanaysaa, iska fahano, reer Burco ah. Reer Burco dhiigga ku
Adduunka odaygu horta odaygu kale Ilhaan waxay tahay 90 jir baa odayg, oday quruxloo baa, soo maa? Odaygan qadaadweynta dhalay.
Bisinka waad iska garanaysaa inuu libaax yahay.
Markuu dalka yimi sida loo soo dhaweeyey baa igaga daran ba.
Hey gumaane imo.
Waxa weliba eeg, weliba sida loo
Welcome gumaan.
Niciimo naga qabo in ii sheeg.
Sida loo soo dhaweeyey.
Reeraha ree Abtiga ku ah Isaaqa Amiin maoba xaggan uu naga xaya. Niciimo får prata med han snälla.
Nicimada maxay ahayd? Maxay kaa doonaysaa Nicimo? Ma ma Waa kan odayga.
Niciimo Ibrahim. Waa Nicimo Ibrahim laga xishooda, ree abtiyaa loo yahay ah.
Nicimo Ibrahim.
Yaa. Abtiga Aamiin naga qabsa Nicimo Ibrahime wuu nagu waashay siduu qadaadweyn u caynayay. Waxaan ku idhahday wuu noo dhameeyey, bismillaahi.
Odayga ka war.
Adaga.
Isagoo odayga qadaweynta dhalay waan ku tusaya. Odayga ka war, odayga ka war idin dhalay. Hallo Hakefi, hallo, odayga ka warrama. Inaba ma ujeedaan? Bal waa kaasa, eega, Ilahay maan ku dhaariyey. Nin sida loo soo dhawey, odaygii direed baa soo dhaweynaya, maogti? Odaygii dir baa soo dhaweeyey. Ya waa balele, eega ilmaada rayaalo, eega odayga ka warrama. Odaygu inaba caadi maaha. War keef xagge keefay wax soo qor aan ku soo qabtee. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Wiil direed. Wiilkaa dir baan soo qabanaya. Okay, xagga maan idinka soo qabanaya dhammaantiinba. Ya Sunirey. Warqabade hoy hay inaar. Okay, adiga waan kusoo qabtay. Nagasti, nagasti, hoosta nagasti. Axmed Cabdalle, inaad Axmed waan kusoo qabanaya. Dee inaan rahaa idinka waxay idinka wada xun yihiin dadkiinan caawa. Caawa wax weyn baa idinka wada qaldan. Waad soo garaacaya anigu, laakiin wax walbaa idinka qaldan. Wallaahi bilahi, su-aal wanaagsan buu weydiiyey boqorka. Warba waan idin soo wada qabanaya, suga. Dee anu waan idin soo qabanaya, laakiin idinkaan waxbaba qabanayn. Connectionkiina zeroye dhammaantiin, because wireless baad wada xadeen oo aad ku wada jirtaan. Yaa qadaadweyn, warqad caadiya qadaadweyne xidha. Lacagtan waad sii raaxaysta. Waa ka was your connection dhammaantiin is connection, dhammaantiin is connection. Anigaa block baan saaray, damn. Soo qabaan islaa block baan ku dhejiyey.
Waa anigan idinsoo de adna laguma soo qaban karo. Abwaanku baxo, dib usoo laabo. Walla iga tahay, aniga xaggayga maaha oo qof baaba ku jira khadka eh. Xaggayga aniga maaha, xaggayga aniga maaha, waa xaggiina. Aniga maaha, walla iga tahay. Waan kusoo qabtay Munay, waa jartay. War waxana muxuu aniga horta suu qofkana soo qabtay. Saasaad wada noqonaysaa dhammaantiinba. Imika waan qabtay, connection buu soo qoraya. Waa maxay markaa? Aniga garaacay Munay, mar labaad baad jartay. Khalaas, adu ciyaar doon baa tahay, hore nooga sii soco. Adna laguma yaqaano. Sida dhubaxa iyo dooga madhayn. Alo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Ayaana baxo soo laabo. Munay baxo dib u soo laabo waayahay. Oglo inaad baxo soo laabo. Rumaana adna baxo soo laabo. Because halkan baan idinka wada arkaa. Adigu maad qabatid qofkanow. Libaaxo adna baxo soo laabo walaal. May baxo soo laabo. Ikada dabalka ma wax kale ka eegaya.